Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta ee awqaafta gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey halka ay marayso diiwaangelinta ay wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland ku sameynayso malcaamadaha iyo jimciyadaha ku yaala magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey diiwaangelintoodu socotay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay siduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, oo malcaamadaha iyo jimciyadaha ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan. Sidoo kalena waxa uu siduwuhu sheegay in masaajidada Burco isku waqti laga adimi doono, islamarkaana wasaaradda diinta ee awqaaftu aanay ogolaan doonin in waqtiyo kala duwan la adimo.
200 bay marayaan, way socotaa. Malcaamadihii aan isi soo diiwaangelin deg deg waa inay isku soo diiwaangeliyaan. Waxaanu ka codsanaynaa in macallimiintaas hadhow aanay odhan waana laka tegey, noloma iman. Shaloo dhan baabuur baa meedh, mar walba baabuur baanu diraa, ogeysiin baanu bixinaa. Idaacadda waa la socotaan, Hargeysa waa la socotaan, Boorama waa la socotaan, Berbere waa la socotaan. Macallimiinta isku isdiiwaangelin weyday ee iman weyday, annagu dee riboodkooda iyo kormeerkooda iyo kontaroolkooda ayaanu yeelanaynaa, waanu fiirsanaynaa. Laakiin waxa fiican in dadku dheganuglaado oo ay yimaadaan oo isdiiwaangeliyaan oo manhajka ay laga mideynayo ee Somaliland oo dhan manhaj qura ay qaadanaysaa. Manhajkaas ayaa lagu dhaqmayaa, tirakoobkoodaa la sameynayaa. Waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaa isi soo diiwaangelisaan.
Haysta isaga anfacaysa. Warkanna waa warkii wasiirka, agaasimaha, ku-xigeenka, isduwihii gobolka, isduwihii ku-xigeenkii gobolka, intaasoo title buu soo socday. Marka waxaan ka codsanaynaa madrasadaha, iyagoo si sharaf iyo naxariis leh aan ugu soo gudbino fariinteeda, inay warkaa xambaaraan. Wixii isdiiwaan geliyay way ku mahadsan yihiin, sida jimciyaddan imika fadhido oo kale ee Imaam Shaafici.
Qolada madaarista maqan aan weli isdiiwaan gelin, waxaan odhan lahaa inay fuliyaan awaamiirta wasaaradda, in la kala amar qaato oo wixii khayr ah laysfaro la yeelo, diinteenna ka mid tahay.
Geesta kale, xubno ka mida madaariista iyo sidoo kale jimciyadaha isdiiwaangeliyey ee qaatay shahaadooyinka aqoonsiga ayaa wasaaradda diinta ee awqaafta uga mahadnaqay diiwaangelinta lagu sameeyey malcaamadaha iyo jimciyadaha ka shaqeeya Burco.
Maanta inay hawshii midho dhashay oo wasaaraddiina ay waxa weeye halkaa marinayso, sharaf bay noo tahay annaga runtii, wasaaraddana sharaf bay u tahay maanta inay diiwaangelisay madaariskii.
Baan runtii ugu faraxsanay maanta inaan midhihii dee aanu tacabka Imaam Shaafici iyo daanu nahay aanu muddo dhan anagoo isku duuban aan maanta nala guddoonsiiyey shahaadooyinkii, waanu soo dhaweynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer ay shahaadooyinka aqoonsiga ku guddoonsiiyeen xubno ka mid ah jamciyadaha iska diiwaangeliyey wasaaradda diinta ee awqaafta gobolka Togdheer. Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.